Waxaan leeyahay xabadda ka socota ee Cabdalle Caroone iyo Maxamed Muuse dhammaantood dembiile maaha, inta dembiilaha hala qabto. Galmudugna xabadaa ka socota oo Cayr iyo waxaa lagu leeyahay waxaa dagaalaya Duduble. War yaa idin xoqday? Ma shaydaan baa idin xoqday mase qolo kalaa ayaa idin isticmaalaysa? Maanta waxaa ceebe madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya dadkuu ku abtirsanayey ayaa maanta Hirshabeellena isku cunaya, muxuu ahaa, Galmudugna isku cunaya. Ceeb iyo lama arkaan way, meel la geeye malaha waxaas. Labadaa state ee aan ku abtirsanna waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa nabadaan ugu baaqaynaa. Walaalayaalow, xabaddaas joojiya, Ceyr iyo Dudublana ha joojiyaan. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Telefishinkan horta bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa telefishinkan Ogaal maalin walba u taagan inuu ummadda haqabtiro. Aad ayuu u mahadsan yahan leeyahay asiga shaqaalihiisa iyo madaxdiisaba. Midda kale, waxaan rabaa halkan inaan baaq ka diro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Baaqan waxaan u dirayaa laba qaybood. Midka koowaad waxaa waaye Hirshabeelle, khaasatan eriyada Cadale waxaa ka socda xabad aad aad u foolxun oo dad walaalo ahay ku dagaalamayaan. Marka dagaalka islaamkana meeshuu ka joogo waa la garanayaa, dad muslimiin baa layahay. Walaalayaal, waxaan leenahay dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Joojiya xabadda macna darada, joojiya guryaha aad gubaysaan. Kolley wax kastaba markay ay la gaaro, Ilaahay idinkiisa waxay integi doontaa in laga qoomameeyo, masaalaxo imaado. Marka kugu dhimi kaa dhimay waayo. Marka adinka oo sidaas oo walaalo ah, waxaan idin leenahay anigoo baaqaas hawada idiin soo marinayna, Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan. War halkeed ka maraysaan aayaddaas Ilaahay? Waman yaqtul mu'minan, qofka mu'min ninka dila, mutacamidan si kas u dila, fajazaahu abaalmarintiisa jahannama waaye. Haddana jahannama markii la dhahay khaalidin ali waa ku waaraya hal yiri. War ma naar baa ayaa laga kaci karaa? Adoo walaalkaa dilay haddaad naar ku mutaysato dhib waayo. Walaalayaal, waxaan idin leenahay Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroone dad badan oo caqli u saaxiiba, dad oo aan waxaan ay dhibayaan ayaa ka badan kuwa fidnada wada. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, joojiya xabaddaas, joojiyada macna darada, guryaha la gubaya joojiya. Waxaad u malaysaa maalmahan markii baaqa odayaasha diraan oo ay yidhaahdaan walaalayow xabaddaas waa ina dhibaysaa joojiya la yidhaahdo, inaad sii karaara qaadanaysaan. Ma aqaana cidda marka adinka isticmaalaysa. Waxaan dhihi karnaa oo shaydaan, naf iyo shaydaan. Hadda shaydaanna hadhow wuxuu ku dhihi doonaa ad og tahay, wuxuu leeyahay aniga qaala inii berii'u minka, ani beri baan ka ahay uu ku leeyahay. Marka intaan xaaladaas la gaarin, walaalayaalo, waxaan idin leenahay oon baaqaas idinka codsanaynaa inaad dhiigga walaalihiin joojisaan. Diriska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Jibriil siduu igu dardaarmayey waxaan u maleeyey uu yidhi in ay isdhexlayaan deriska. War adinka inteed isku leedihiin oo xaqood isku leedihiin, derisaad isku leedihiin, dhalyaad isku leedihiin, war wax walbaad isku tihiin. Walaalayaalow, joojiya dagaalkaas, joojiya. Midda kale waxaan leeyahay Galmudugna xabadaa ka socoto oo Cayr iyo waxaa lagu leeyahay waxaa dagaalaya Duduble. Hadda Soomaali waxaa 4.5 wax u qaybsatay. Halkii aan ku abtirsanayna waaba labadan state waaye. Labadii haddii xabad yaa isticmaalo waaye dadkan. Waxaan maqli jirnay kaaraa la xoqday, ma kaaraad noqoteen? War yaa idin xoqday? Ma shaydaan baa idin xoqday mase qolo kalaa ayaa idin isticmaalaysa? War waxaan leenahay Galmudugow, u istaag madaxweynaha meesha joogo Galmudug, adigana u istaag dadkaas, muxuu ahaa, masaalaxa ku dabaal. Awoodna maanta waad u leedahay, waad joojin kartaa. Madaxweynaha Hirshabeelle statekaasna waxaan dhihaa war dadkaa raximkaadi waa, adigana u istaag. Hataa muxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastadic fabilisanih, faman lam yastadic fabiqalbih. War maanta waxaad awoodaan labadiinaba, Qoorqoor iyo muxuu ahaa Cali Guudlaawe, labada state madaxweyneyaasho, awoodiyaad istaash ayaadba goy aad samayn kartaan. War dadkaas kale cishto dhex galo, joojiya. Sidaas baan horta leeyahay. Nimankaasna waxaan leeyahay walaalayaalow, kaaraa la xoqdahay, dad la xoqdahay oo wiil ku dhinta ha noqonina, hala joojiyo. Labada state oo muxuu ahaa lagu abtirsanahay inuu maanta dab ka qiicaayo, muxuu ahay, Soomaali na fiirsanayso, ceeb iyo lama arkaan waay.
Cadaabna waa usii dheeri. Walaalayaal, waxaan leenahay, anigoo baaq ka jeedinaya oo odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan lagu daray ka wakiil ah, lagu daray Hirshabeelle guud, waxaan leeyahay xabadda ka socota ee Cabdalla Caroone iyo Maxamed Muuse dhammaantood dembiile maaha. Inta dembiilaha hala qabto. Waa taad ku heshiiseen baaqiyo Cadala, qofkii qof dila muxuu ahaa hala keeno aad ku heshiiseen. Warkii ayadahaaba lagu dhaqmi karaa, muxuu ahaa, oo meel idin yaalle. War kitaabka Ilaahay wuxuu dhahay ninkii diida intuu u tegayaa. Walaalayaalow, dhiiggan macno darada ee muxuu ahaa dhaqaalaha lagu bixinayo oy ganacsatada barataarayso, nin dhaqaale dagaal nin muxuu ahaa nin qof reebaadiya ma wadi karo. Wuxuu wataa waa garanaynaa, rasaastiisa intay la agtaan garanaynaa. Dagaalka marka halayaan la barataarinoo dhaqaalayaan lagu bixinin, ninkii ku bixiyana naartuu ku gotay. Sidaasaan leeyahay. Maanta waxaa ceebe madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya dadkuu ku abtirsanayey ayaa maanta Hirshabeellena isku cunaya, muxuu ahaa, Galmudugna isku cunaya. Ceeb iyo lama arkaan way, meel la geeye malaha waxaas. Labadaa state ee aan ku abtirsanna waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa nabadaan ugu baaqaynaa. Walaalayaalow, xabaddaas joojiya, ceyr iyo dudublana ha joojiyaan. Waxaa waaye rag badanaa ku jiro oo aanan maxaas shaqo ku lahayn, muxuu ahaa, dad khayri ahaa ku jiro oo uu kamid yahay Axmed Nuur Cali Jimcaale. Saacad gudaheedu barnaamijkaas muxuu ahaa uu dhihi karaa wixii meesha ka dhacay anaa bixina uu dhihi karaa, sida hadda ka hore buu u yiri. Walaalayaalow, ha loo istaaga arrintaas. Dhiiggaas daadanaya Galmudug ka daadanaya ee kan ka daadanaya Cadale iyo eryadeeda ha la joojiyo. Haddii dadkaas muxuu ahaa dadka barataarayana ha laga qabto ee fitnada ah. Alfitnatu naa'imatun lacana allahu man ayqadahu, yi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fitnada way hurudaa, ninkii baraarujiya dhaclada Ilaahay ku dhacda. War ninkii hadda arrintaas maanta ragga dadkaas ku baxeen oo guryahaas ku gubteen, ninkii fitnadaas kiciyey kolba nacladda Ilaahay ku dhacayso. Nacladda Ilaahayna cadaabay ay ku geynayeen. Walaalayaalow, cadaab kama caymana, arrintaas ha la joojiyo. Xabadaas socota miclaanta ku socota hala joojiyo. Haddii dadkaas wax fahmi waayeen, ganacsato qaarkeedna ay barataarayso, dhaqaalo ku bixinayso, maamulka Hirshabeelle asoo kaashanay kan federaalka ha joojiyo, ha soo xirxira kuwa fidnada wada iyo dadka muxuu ahaa arrintaas ee la isticmaalaya. Wallaahi waxaan isleeyahay arrintaas isticmaal dheer ayaa ku jiraan isleeyahay, maxaa yeeley xabadda Soomaaliya ka dhamaatay ee hadda ka socota muxuu ahaa Galmudug iyo Hirshabeelle qaybo ka mid ah waxay nagu tahay ceebay nagu tahay, cadaabna dabaday ku wadataa. Walaalayaalow, ha la joojiyaan leenahay, awood ha loo isticmaalo. Madaxda federaalka Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha stateka muxuu aha Hirshabeelle, asagoo kaashanaya madaxdiisa federaalka, arrintaas gacan midig ha ku qabto. Kolba wuu ku jiraa, waan ognahay, laakiin waxaa la rabaa yaayna noqonin hadhooway ay gadaal wixii laga qaban lahay hadda ha la qabto. Maxaa yeele dadaa ku baxaya, baaqiyo badan baa la jeediyey, odayaal badan baa hadlay, muxuu ahaa oo waxgarad oo aniga iga aqoon badan ayaa ka hadlay. Maalin walbay hadlaanna dagaalka waa sii laba kacleeya, bensiinka cidda ku shubaysa ma garanayn. Marka waxaan idinka codsanaynaa bifadlikum wa isxaanikum in xabadda Galmudug qeyb kamida ka socotana la joojiyo, midda Hirshabeelle ka socotana la joojiyo. Hadday dadkaas muxuu ahaa aad marka aad awoodiina, haddii ay wax maqli waayeen, qoryaha isu qaateen, guryaha gubayaanna, awooddiina maanta inaad dul dhigtaan madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Intaasaan ka codsanayaa, anigoo baaqaas u dirayo kana codsanayo in dhiiggaas maclaan darada ku socda ee walaalka walaal wuxuu isku leeyahay waa la yaqaana, xaqa la isku leeyahay, jaarka la isku leeyahay, waa wuu fog yahay. Walaalayaalo, xabaddaas joojiya, ha lagu bedelo muxuu ahaa wada hadal ha lagu bedelo. Weliba annaga aan xiban waxaan isleenahay adinka waaba isqabateen, anagoo Hiiraan ka soo jeedna aan xiban idinla noqono, dadka idinla xalina noqono. Imaamkana muxuu ahaa ha u istaaga asagana insha Allah, asigoo dadka bulshadiisa kaashanaya. Arrintaas waxaan leenahay dadka asxaabul caqliga ha u istaagaana, ha lagu baxo, waqti ha lagu bixiyo, meesha arrinta sarta ay ka qurintayna hala taabto, ayadoo kitaabka Ilaahay lagu salaynayo. Kitaabka Ilaahay ninuu riixayana malaha, ninuu muxuu ahaa soo dhaweynaya malaha. Marka waxaan leeyahay arrintaas looma fadhiyo, dhiigga daadanaya waana dhibayaa. Walaalayaalow, ha loo istaaga. Inta banaanka ka joogto oo aan arrintaas dhibaysana ha u midooday sidii gacan ku geysan lahayd, iyo ninkii tabliiqiyan uu bixi lahaayoo meeshaas tegi lahay oo muxuu ahaa dadkaas ku bixin lahay, juhdi ku bixin lahay, ha ahaato Galmudug qayb kamida, ha ahaato Hirshabeelle qayb kamida. Baaqa aan diraya waa kaas.
Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.